Waxaad tidhi qabrigaan gelayaa, 24 saacaan ku jira ee xaaladda qabrigaan soo ogaanayaa. War maadan Ilaahay ka xishoonayn subxaanahu wa tacaala?
Baabajeeyo, arrintan waa kaa hallawday, dembiyaana ku dhacday, Ilaahay ugu toobakeen.
Asalaamu calaykum asxaabteeda. Muuqaalkan isaga muuqaalkeena duhurnimo waxay jeclaysan inaa snaps kaaga duubo, maadaama uu yahay muuqaal kooban oo dadka falcelinta ay kusoo sidee doono arrintii Baabajiye oo meeshii ugu sareysa mareyso, wiilashii aasay oo gacanta lagu haayo, micnaha oo lagu dhagan yahay gacan ku heen. Waxaa ka wadaa waa la haystaa oo TikTokii Soomaalida ayaga haystaan. Ugu horeynta ugu gudgala muuqaalkeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garo mahadsantihiin. Baabajiye ayaa saa ogtiin wuxuu soo duubay muuqaal isagoo nolosha isku aasayo oo qabri dhex gelayo. Haddaba Soomaalida waxay eed ku bilaabeen wiilashii aasay Baabajiye. Maxaa lagu haystaa wiilashaas? Ilaa Baabajiye asaa wuxuu dhahay aasa, qabri geliya. Horta aadinka dabageeyo xaaladda caafimaad Baabajiye way liidataa, isbitaal buu hadda jiifaa oo naqaskaa ku dhagay, ciiddaa laga kormariyey, waa la aasay, mugdigii iyo qabriga kuleelkiisa adiga wixii baa iskugu darsoomay, wadna xanuun buu ka qaaday. Marka dadka eedeynaya dhalinyaradaasi, maxaa lagu haystaa dhalinyaradaas? Baabajiye asaa wuxuu dhahay waxaa sameynaya challenge, iduuba, i aasa, ila shaqeeya. Marka dhalinyaradaasi ani wax lagu eedeyn kara dhalinyaradaas ma aqaan. Baabajiye asaa dhehe i aasa, nolosha igu aasa. Dhalinyaradaas waxaa ka aqaanaa Sharxaay, wiilkan ay dhahaan tiktokerka, kuwa kale ma garanayo, ayagana tiktokero waaye, laakiin Sharxaay unbaa ka garanaa. Marka dhalinyaradaas laga leexdo, maxaa ku haysteen dhalinyaradaas? Dhalinyaradaas yaa la eedeen? Isagaa dhahay Baabaji hali aaso, yaa la sameyn challengegaas fadlan. Baabaji xaalad halis oo galay, isbitaalka Digfer buu jiifaa, naqski baa ku dhegay, wixii baa iskugu darsoomay. Ilaahay caafiya isagana. Isagana dembi buu ku dhacay. Qabuuraha Ilaahay lagu ciyaara maha. Qofkii qabri rabo wuu dhimanaa, wuu dhimanaa. Muuqaalka muuqaal kooban waaye. Soomaalida TikTok ficintooda kaga tegaya. Baabajiye se u aragtaa is-aastaanka oo is aasay iyo challengegaas? Nin Hindi baa sameeyey oo cawaala diin ahaysan. Baabajiye qof islaam waay, waxa inuu sameeyo ma ahin. Bal waxaa kala leed commentiga falcelin dadka ila daawado TikTok oo aad u eedeynayo ninkii Baabajiye ahaa.
Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Wax yar ka hor waxaan daawaday ninkii Baabajey ahaa muuqaal uu soo geliyey YouTube-kiisa uu leeyahay 24 saac challenge ayaan sameynayaa. Waxaan soo gatay box ama sanduuq oo 24 saac ayaa la aasaya dhulka hoostiisa, challengegaasi ayaan sameynayaa. Subxaan Allah, war dad muslim ah maaynan dadkaani ahayn? Aaway culummadii? Ma arrintan laga hadlo? Qof muslin ah oo islaam ah inuu yidhaahdo qabri hoostiisaan 24 saac ku jiraya oo challenge-yaan samaynayaa, war aaway diintii islaamka? War miyaadan ogeynoo Baabajey in one second wax ka yar uu Ilaahay nafta kaaga qaadi karo? Teeda kale, raggan aasayo oo dul taagan iyo ninkan la aasayo miyayna islaam ahayn? Miyaana salaad waajiba lagu lahayn? 24 saac ayaan awooddii Ilaahay tijaabinayaa oo god hoostiis baan ku jiraya. War subxaan Allah, war islaamnimadii, war barihii bulshada iyo challengegii ma halkaasuu hadda nala gaaray? Haddii aan Soomaali nahay, waxaan arkaya laba nin oo caddaan oo gaalaha horey arrintan u sameeyey, nin Master Beast la yiraahdo oo Maraykan ah iyo nin Fidaas la yiraahdo, Qubrus inuu ka soo jeeda aan u malaynayo. Waa ay ku guuldaraysteen iyagoo weliba dhaqaatiir haysto oo naf dhaqaatiir ay la socotay caafimaadkooda. Baabajey, miyaadan ogeyn in awooddii Alle aad la dagaalamayso? Walaa tulquu biaydiikum ilaa tahlukati, miyuusan Ilaahayna dhihin? Moogtaydoo laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun inay jirto? Oo Soomaalidu waxay tirahdaa qabri nin, maxay ahayd mahmaadii, qabri ma socday, ninkeedaa socda. War moogidoo godkaas aad ku jirto halkaa dhallinyaradaas iga saara marka aad tiraahdo oo neeftii hadda ay kugu xiran sidaan arkayay inta yartahay carradaas qodayaan in naftu kaa bixi karto oo halkaasi qabrigaada rasmiga uu ku noqon karo oo aad leedahay aniga ayaa gacantayda ku qotay. War subxaan Allah, war arrintan arrin suuragala maahan. Islaamnimadeenni aawey? Muslimnimadii aawey? War diintii islaamka aawey? War ma awooddii Allah hadda in lala dagaalamo oo la tijaabiye ayay maraysaa awooddii Alleh? Waxaan arkaynay toddobaadkan in shan nin oo maalqabeena inay tikid la baxeen ay yidhahdeen badda kunteeda marka 100 sano ka hor burburaan soo arkayna, oo hadda xitaa hilibkooda ama laftooda la la'yahay, oo halkaas ayba lacag ku bixiyeen in ay halkaasi tagaan ay soo arkaan oo la la'yahay. War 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 war, arrintan si maahan. Bismillaahi araxmaan raxiim. Weligay ma arkin arrintan oo kale. Qof islaam ah oo muslimnimo ku dhashan ayaa ahay, haddana awooddii Alle ayaan tijaabinayaa oo qabri ayaan ku jirayaa muddo 24 saacadooda. Sanduuq ayaan soo gatay, tubo ayaan ka taagay, halkaasi ayaan oksijiin ka qaadanayaa. Xitaa gaaladan caddaanka waxyaaba ay cunaan ay hore usii qaateen snacks, ninkan biyaha layga soo tuuro ayuu leeyahay tubadaasi. Marka isagoo naftu ka bixi rabta ayaa meeshii laga soo saaray. War Baabajeeyo, miyaadan ogeyn in one second Alle uu nafta kaaga qaadi karo? Inta carradaasi ay kaa qodayaan wiilashaasi aad tiri ee aasa, in naftu ay kaa bixi karto, godkaada rasmiga oo halkaasi noqon karo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi, subxaan Allah. War anigu arrintaas arrin la yaabay ayay noqotay, Soomaaliyay.
Subxaanaka yaa cadiim. Baabajey saaxiibkii, horta aad baan kuu salaamay. Salaan kadib, ma waxaad tidhi qabrigaan gelayaa, 24 saacaan ku jiraya, xaaladda qabrigaan soo ogaanayaa? War maadan Ilaahay ka xishoonayn subxaanahu wa tacaala? 24 sac meesha haddaad ku jirto challenge baan samaynayaa, 24 sac salaad laguguma laha miyaa? Cibaado laguguma lahan miyaa? 24 sac markaa meesha ku jiraysid, mase noloshaasaa views kaa gashay? Baabajeeyow, saaxiibkay baa tahaye, qofaan ixtiraamaad tahaye, waxyaabaha qaar aad samaynayso walaalkayow ka fiirso. Baashaan maaragtaa, baashaan meel xun yay kaa gelin. Subxaanaka yaa cadiim, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War walaalkay isdaba qabo, waa ku baryaa, isdaba qabo, walaalkay baa tahaye, isdaba qabo. Subxaanaka yaa cadiime, waxyaabaha qaar iska daa. Yaa Adduunka asigaanba qurux iyo wanaag lahayne, waaba laga tegaa maalintay noqotee.
Allah.
Ilaahay oo ku caraysan adduunyada ha ka tegin. Qaatumadana Ilaahay ha inoo wanaajiyo, meel wanaagsanna Ilaahay nafta nagaga qaado. Waxyaabaha qaaray aad samaynaysa, viewska aad ku raadinaysana, walaalkayba iska daa. Waa ku baryaa, intaad bini'aadan qancinaysid, maalmo yar laguu qoslayo, maalmo yaroo lagu leeyahay legend baa tahay, maalmo yaroo lagu leeyahay waa challenge qurux badan baa samaysay, adduunyadaada aakhiradaada ku anfici mayso. Ilaahay farxad geli. Waxyaabaha qaar ee fasahaadka ay gaalada samaynayaan adna aad samaynaysana, walaalkayga iska daa. Subxaanaka yaa cadiime, tan waxa weeyaan waxaani wax ka weynay. Walaal, Allah ku sharfee, waa ku barya, istaba qabo. Walaaltiniman kula hadlaya, hadalkaygana ha dhibsanine. Muuqaalkayga kolay uu ku soo gaadhayaaye, walaalkayga, hadalkayga ha dhibsanine, waxyaabaha qaar iska daa. Allah ku sharfee.
Baabajey ayaa muuqaalkan wuxuu soo dhigay YouTube-kiisa asagoo dhahaayo 24 sac ayaan qabri ku jiray, anigoo ku dayanaayo niman YouTuber oo caddaan ah oo hore usoo sameeyey. Baabajeeyo, arrintan waa kaa hallawday, dembiyaana ku dhacday. Ilaahay ugu toobakeen, sababtoo ah qabriga meel lagu ciyaaro ma ah. Dadka aad leedahay waa ku dayanaa ama waa falkoodan raacaana, dad muslimiin maba ah badankooda. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal kula jiro, challenge kula jiro. Doraada ugu dambeeyey aan soo dhigay wiil Hindi ah qabriyuu galay, live ku soo galay, wuu ku boodbooday, maxaa la iga qaadi karaa oo kale u galay. Adigana maanta waxaa noo soo duubtay adigoo qabri galayo. Baabajiyo, arrintan waa kaa halaawday. Waxaan kaa codsan lahaa weliba haddii muuqaalkaas aad ka bixin karto YouTube-kaa ka bixi, Ilaahaaga ugu baq, challenge samey, laakiin challenge Ilaahay looga caraysiinayo ha samaynin. Qabriga meel jees jees ama meel lagu ciyaaro ama meel view lagu raadsado ma ah. Waa meesha ugu dambeyso qofka qof walboo dhimanayo meeshuu galayo waay. Intaasaan kusoo gaarsiin lahaa. Fadlan muuqaalkaas Ilaahay ugu toobakeen. Qabriga ciyaar ciyaar wallaahi magal. Baabajiye walaalkeygiyo, waa ku jeclahay aniga, weligeyga ma kaa soo hadlin, laakiin muuqaalkan wallaahi aadaan ugu naxay.
Waxaa arkay challenge oo gaale ee hore u sameysay oo Baabajey sameynayo, oo qabri inta la galo kadibna qabrigaas saacado lagu jiro, lasoo duubo wixii micnaha meeshaas ka dhacayo. Waxaa dhihi karaa challengegaas jaahilnimo waaye, sababtoo adoo qof muslim eh inaad challengegaas sameysid xoogaha jaahilnimada aada u weyn waaye. Ilaahay uma talgelin waxa qabrigaas ka dhacayo inuu na tuso anaga. Hadduu Ilaahay ugu talgali lahaa dee waa la arki lahaa, ma fahamta? Ilahay wuxuu nooga qariyaan qabnaa ee wallahu aclam. Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", gacmihiina halaag ha isku gelinina, sababtoo ah maanta haddii adigoo meeshaas ku jiro aad dhimato, Ilaahay waxaa kula hortegi laheedaa la iska rabaa, mogtahay. Aniga kuley ma jecli qof afaariis inaan ka hadlo. Walaalkeen Baabajeyne aniga waxay iga tahay fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, xasuusi qofka walaalkaa, xasuusinta waxay anficaysaa dadka mu'miniinta. Cusmaan bin Cafaan radi Allahu canhu ayaa mar walba qabriga laga sheekeynayo ama qabuuraha uu booqdo wuu iska ilmeyn jiray. Markii saxaabadii ay weydiisayna ay ku tiraahday: "Maxaad la oynaysaa markii janno iyo naar laga sheekeynayaba ma oysidee?" Cusmaan bin Cafaan radi Allahu canhu wuxuu ugu jawaabay: "Qabriga waa guriga keliya oo qofka muslimka ama addoonka haddii uu ku badbaado uu ku nabad helo, inta dhiman noloshiisa ay guul ku dhamaanayso oo inta camalkiisana uu badbaadin doono." Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa qabriga inuu Ilaahay nagu badbaadiyo, cadaabal qabriga naga ilaaliyo, khaatimo wanaagsan nagu dilo insha Allah. Walaalkeenana gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa inay xumaan ka ahayn asaga oo video iska duubayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa waxyaabo kale inuu dhoon soo gudbiyo. Baabajey aniga waa taageeraa.
Annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxay inaan u abuuranay ciyaar ciyaar oo aydan noo soo laabanayn baa Ilaah subxaana wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, Nabigeenna hadalkiisi baan xasuustay calayhi salaatu wasalaam. Yaah, wuxuu yidhi nebigu: "Walle gaalada waad ka dabageli doontaan oo waad daba socon doontaan, god kastana waad ka dabageli doontaan, xataa hadday godka masagacalayda idinka gasho waad ka dabagelaysaa," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Miyaad aragteen ummaddan oo waxa Ilaah subxaana wa tacaala u abuurtay aanan garanaynin, ummaddan oo ayagu aanan qiyam lagaga dayda aysan lahayn, laakiin gaalada ku dayanaya? War hankeennu xuma, han yariina, ummaddanan lagu dayanaynin, laakiin inay dadka ku daydaan un. War islaamnimaa Ilaahay ku siiyey, oo iimaan baa Ilaahay ku siiyey, oo garasha Ilaahay ku siiyey, oo gobonnima Ilaahay ku siiyey, maxaa Ilaahay kaala hadhay? Salaajigeeda arrinkan digniin weeya. Waxaan idinka digayaa ficilkaas uu sameeyo kale inaad samaysaa. Ilaahay qaadir buu ku ahaa halka hal mar inuu saa Ilaahay isugu arbaabo, laakiin waa ra'uufu raxiim weeya. Weli jaanis baa Ilaahay ku siinayaa, soo noqo walaal. Ilaahay ku leeyahay: "Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatin." Waa ku jecel yahay Ilaahay. Hadduu Ilaahay wallaahi ku neceb yahay, halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kamaa soo baxdeeni. Waa ku jecel yahay Ilaahay, soo noqo, Ilaahay u soo noqo. 150 jeer baan kugula hadallee, baraha bulshada malyan malyan baad ka haysataa. Waa inaa walaal noqotaa, waa inaad noqotaa nin lagu daydo oo mudakira noqo.